Wiilkaadii Fahad Yaasiin ahaa. Fahad Yaasiin hooyadiisaa la soo hadashay, waxay ku tiri: "Gabadhii yareedo agtaada kusoo kortay maa maanta kuu xiran oo kulana shaqaynaysay?"
Fahad Yaasiin hooyadiis ayaan ku dacweynay oo waxaa la hadlay Ikraan Tahliil hooyadeed. Dibna waxaa hooye Qaali ula soo hadlay Fahad Yaasiin oo u sheegay arrimo kala duwan.
War xishoo, nin weynaa tahay. Haddaadan gabadhaas meel ku soo sheegin, annagaa adiga meel kugu sheegin. Haddaba ogow, waxaan ballan qaadana waa fuliyaa. Hala isdilo. Haddaad daawo mooday, waxay kuu dhashaa arkaysaa.
Jenaraal Xuud waxa uu sheegay arrin halisa oo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hanjabaad culusna waa u diray Fahad Yaasiin, isaga oo ku baaqay in dagaal lagu qaado.
Wiilkaadii Fahad Yaasiin ahaa. Fahad Yaasiin hooyadiisaa la soo hadashay, waxay ku tiri: "Gabadhii yareedo agtaada kusoo kortay maa maanta kuu xiran oo kulana shaqaynaysay?"
Waa Ikraan Tahliil Faarax abtigeed, taas oo maqan in ka badan bil. Waxaa lagu tuhmayaa gacanta hay'adaha dowladda. Xog arrinta gabadhan la xiriirta aan halka idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, balse inta aynu guda gelin bu'da warbixinteenna, waxaan si sharaf leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Waxaa sidoo kale si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa inaad furato calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka aynu halkan ku baahino oo dabcan wato xogo muhiim ah oo xaqiiqa, islamarkaana si aada loo soo tifatiray. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb adiga oo tilmaamaya sida ay kula tahay. Soo dhawaada, daawadayaal, mar kale. Waxaa maqan in ka badan bil gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqeynaysay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA loo yaqaano. Gabadhan waxay hore ula soo shaqaysay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay maamulka gobolka Banaadir iyo isla hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay xoghayn u ahayd guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, kaas oo lagu dilay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Intaasi kadib gabadhan waxay u soo wareegtay dhanka iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. 26-kii Juun ayaa la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay, xilli meel aan sidaa kaga fogeyn taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ay degneed looga qaaday gaari Hilux dulbannaan ah oo la sheegay inay lahaayeen qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo arrinka xaqiiqdeeda ilaa iyo hadda aan si cad loo hayn. Kaamirooyinka qarsoon ayaa muujiyay gabadhan oo gaari kasii raacaysa halka loo yaqaano Hotel Global, iyada oo markaasi ku jihaysatay dhanka xigta hotelka Doorbin oo taliska Habar Khadiijo uu ku yaalo. Cabdalla Cabdalla oo taliya ku-xigeen kasoo noqday nabad sugidda Soomaaliya, haddana dibad joog ka ah, waxa uu bartiisa Facebook ku qoray in gabadhaasi la geeyey oo loo qaaday godka Jilacow, islamarkaana halkaa muddo saacadaha markii lagu hayay kadib uu galay gaari loo yaqaan ambulance, kaas oo lasoo bixiyey iyadoo ay waardiyeynayaan ilaa iyo laba cabdibile oo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay leeyihiin. Sidaasi waxaa sheegay Cabdalla Cabdalla. Waxa uu sheegay sidoo kale in gaariga loola dhaqaaqay dhanka xigta degmada Kaaraan, qeybta kaawooyinka, oo kaamirada ku xiran isgoyska Mirinaayada ay muujisay iyada oo gaariga cabdibilaha ah, waa baabuurta cabdibilaha, ay sii galbinayaan gaarigaasi ambalaasta ah. Muddo saacadaha kadib ayay kusoo laabteen isla isgoyskii Marinaayada, iyaga oo ugu dambeyn galay godka Jilacow, sida Cabdalla Cabdalla uu sheegay. Arrimahaas oo idil waxa ay muujinayeen tuhun xoogan, waxaana dadka qaarkii ay tilmaamayaan in gabadha la qaarijiyey, inkastoo xog rasmi arrinka xaqiijinaysa ayna jirin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya garan xerlantu waxa ay magacowday guddi baaris ku sameeyo kiiska gabadhan la ogeyn halka jaan iyo cirib ay dhigtay, balse guddiga ayaa ilaa iyo hadda waxa uuna soo saarin wax wara oo la xiriira gabadhan maqan halka jaan iyo cirib lala dhigay markaasi ay ku maqan tahay oo lagu tuhumayo.
Gabadhan ayaa waxa ay maalmo uun ka hor waqtiga la sheegay in la afduubtay ee kasoo laabatay wadanka Ingiriiska, halkaas oo tababar khibrad kordhin ah ay u aaday, sida xogihii soo baxaya ay sheegayeen oo ay sidoo kale warbaahinta u sheegeen ehelkeeda ay ugu horeysay hooyada dhashay oo lagu magacaabo Qaali, taas oo sheegtay in maalmo uun ka hor goorta la weynayay gabadhaasi ay kasoo laabatay wadanka Ingiriiska. Jenaraal Xuud oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa gadoodsan ee ku sugan gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay kiiska gabadhan. Waxa uu sheegay gabadhan lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax in ilaa iyo hadda ay ku tuhmayaan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa uu sheegay in dagaal uu dhalo dagaal, taas ula jeedo in ay weerar ku qaadi doonaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu eedda arrinkan dusha ka saaray. Waxa uu sheegay in tabta dagaalka uu garanayo oo arrinkan ayna halkaa kaga hari doonin. Waxauu sidoo kale Jenaraal Xuud carabka ku adkeeyey in tallaabadan ay u muuqato mid markaasi wax badan ku dheeraysa. Xuud warkiisa waxaa laga dhadhansan karay in gabadhan uu si aada u tuhmayo in ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla arrinkan Jenaraal Xuud waxa uu ku baaqay in sidoo kale ay u diyaargaroobaan dagaal.
Ahayd ee laga afduubtay gurigeeda ee ilaa hadda maqan gabadhaas, arrinteedu ma tii Sacuudiga oo kalea, Jamaal Khashoggi? Fahad, waa la soconnaa gabadhaas hadday dhimato iyo hadday nooshaaba aday ab iyo hooyo ku leedahay. Dekanooyin badan aa ree Hiiraan ka gashay, tii ugu xumeed oo ugu fool xumeed waayt, mana la isku cafinaayo. Armay maslaxad tahay marka gabadhaas inaad gurigeedii ku soo celisaan. Midda kale, ceeb, foolxumo, sharaf darro, karaamo darray dowladda ku tahay. War xaggee adduunka lagu arkay gabar waa hooyo? Kowna ninka loo haysto waa adiga, Fahad Yaasin. Shalay ada Ingiriis ka keenay, adig kula joogtay, haddana ayadaa la la'yahay. Taariikh cad iyo wax cadna waa ku haynaa. Gabadha waalidkeedaan annaga. Haddaad bilowdo inaad gabdhaha iyaga nagu hoos dishaan, dhibtay dhasho waxba hanaga siinina. Waa kuu sheegayaa haddaba, isku talagal, lagugu cafin maayo gabadhaas arrimaheeda. Meel alla meeshaa rabto gal, dibad iyo guda meeshaa rabto ka tag. Soomaaliya waa maqlaysaan.
Oraahda uu qabo Jenaraal Xuud mid lamid ah waxaa warbaahinta u sheegay abtigeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Waxauu abtigeed sheegay in gabadhaasi ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abtigeed waxauu sidoo kale carabka ku adkeeyey in hooyada dhashay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isgaranayeen gabadha hooyadeed Qaali ay ku dacweysay, islamarkaana u sheegtay in wiilkeeda uu afduubtay oo ay ku maqan tahay gabadheeda. Qaali oo markaasi la xiriirtay hooyada dhashay Fahad Yaasiin ayaa ugu dambeyn waxaa soo wacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida uu sheegayo Cabdiraxmaan oo London ku sugan. Waxa uu sheegay gabadhaasi in iyaga aysan ku maqnayn, balse ay sameynayaan baaritaan oo sida ay kaga walwal qabto ka badan ay kaga walwalayaan. Wuxuu Cabdiraxmaan sidoo kale carabka ku adkeeyey in agaasima Fahad Yaasiin arrinkan uu ka muujiyo walaaciisa, sida uu u sheegay Ha Noolaato oo markaasi ah warbaahin Soomaalidu ay leedahay.
Waa arrin yaab leh oo aad iyo aad ugub ah oo aanan weli la maqlin. Qof la xirto oo la sheego, la yidhaahdo qofkaas dowladda xiratay, xabsi hebel ku jira, meel hebel ku jira, wax la garto waa. Laakiin qof aanan dowladdii aysan sheegaynin, macnaha aysan lahayn gabadhii annaga hayno, gabadhii waa dilnay, gabadhii intay ka baxday aanan lahayn, waa dhibaato aad iyo aad u xoog badan oo ilaa iyo hadda 26 June ilaa maanta ay gabadhii la'yahay.
Intaas marka dadkii gabadha dhalay way cabanayaan iyo dadkii ehelku ahaa. Yay u cabanayaan?
Haddiiba dowladdii laga cabanayo.
Runtii dowladda, ninka Fahad Yaasiin la yiraahdo gabadhan waa yaqaanaa, Mandheera isla deganayeen. Walaashay Qaali waxay taqaanaa hooyadiis oo joogto Australia ay la hadashay, ay tiri: "Hooye, gabadhii aa iga maqan, waxayna ku maqan tahay wiilkaadii Fahad Yaasiin ahaa." Fahad Yaasiin hooyadiisaa lasoo hadashay, waxay ku tiri: "Gabadhii yareedo agtaada kusoo kortay maa maanta kuu xiran oo kulana shaqaynaysay?" Fahad Yaasiin wuxuu la hadlay walaashay, wuxuu ku yiri: "Qaaligey, 2 maalmood isii, anaa gabadhii kasoo hadlaayo iyo meeshay jirtay iyo wax loo haystee." 2 maalmood iska dhaafe, 3 usbuuc ay maraysaa hadda inta uu labadii maalmood laga sugaayay oo aansan dhawaaq iyo hadal iyo midna aan laga hayn.
Dowladnimada Soomaaliya waxay maraysaa in hooyooyin ay ka wada hadlaan qof dowladda u xiran.
Waa dhibaato meesheeda taallo waaye runtii. Ani siyaasi ma ihi horto oo sportsaan ahay. Sportskana waa ka mamnuuc siyaasad runtii, laakiin arrintan waa arrin gabadhaydii waaye oo Xaq hadda iga maqan.
Xaqa kaa maqan.
Marka siyaasad ma taalla meeshaano. Runtii dowladda waxaan ka codsanayaa gabadha oo Ikraan Tahliil Faarax inay cadaalad u helaan, cadaalad inay u helaan ayaan ka codsanayaa.
Arrintan si aad ah ayaa loo hadalhayaa, waxaana sidoo kale soo baxaya xogo kale oo sheegayay ama sheegaya maqnaanshiyaha gabadhan in ay walaac xoogan ka dhex abuurtay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Weli Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kama aysan hadlin kiiska gabadhan maqan ee ka shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ehelkeedu kolka hore waxay si aada kaga baqanayeen in gabadhan ay afduubeen kooxaha dagaalka kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ugu dambeyn waxa ay sheegeen in ay ogaadeen in gabadhaas ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha dowladda, maadaama halka laga soo qaaday ayna suuragal ahayn in ay gaaraan ama ay u gudbaan oo ay galaan shaqsi aan markaas la aqoonin. Daawadala, barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir fadlan, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtidaada nagu reeb qaybta hoose ee commentiga. Nabadgelyo.